Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan wadatashi oo kor u qaadida tayada adeega tamarta iyo kheyraadka biyaha waxay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya kula yeelatay wasaaradaha biyaha iyo tamarta ee dowlad goboleedyada. Wariyaheena Cumar Cabdi Xasan ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Siminaarka oo socon doona 3 maalin ayaa waxaa si wada jira u furay wasiir ku-xigeenka korontada iyo kheyraadka biyaha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, iyo sihayaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi. Siminaarka uu maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika ayaa waxaa ka qayb galay 25 xubnood oo ka kala socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wasaaradaha maamul goboleedyada ee korontada iyo biyaha, iyo xubno ka socday shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka howlgala arrimaha korontada. Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo kulan ka furay ayaa waxa uu sheegay in siminaarka uu ku soo aaday xilli loo baahnaa, ayna soo dhaweynayaan ka safaarad ahaan. Xaqiiqdii, korontada waxa ay muhiim u tahay wax walba oo horumar uu ku gaari karo dhaqaalaha dadka iyo dalka. Haddaba, kulankan waxa uu yimid xilli sax ah oo Soomaaliya ay u baahneyd inay soo saarto koronto iyadu leedahay. Marka la rabo in la helo koronto aanan go'aynin, waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay waxa ay tahay maalgelin joogto ah. Waxaan ku faraxsanahay in waddooyinka noo furan ee dhaqaalaha aan ka heli karayno ay ku jiraan bangiyada u hoggaansan sharciga Islaamka oo naga caawin doona dhaqaalaha lagu horumarinayo korontada Soomaaliya. Waxaan ku rajo weynahay in kulankan ay kasoo baxaan qodobo muhiim ah oo wax ka qaban doona korontada dalka Soomaaliya. Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, sihayaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, ayaa intaa waxa uu ku daray dowrka safaaradda ay ku leedahay qabsoomidda siminaarka.
Sidaad ogtahay, Nairobi waa meel muhiim ah. Waxaa halkan degan donorskii iyo dhammaan deeqbixiyaashii caalamka. Marka waa muhiim kasoo qaybgalkeena.
Wasiir ku-xigeenka korontada iyo kheyraadka biyaha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa dhankiisa ka hadlay siminaarka, isagoo u rajeeyay dadka ka faa'iideysan doona tababarka in casharada ay qaataan ay dib kula noqon doonaan gudaha dalka Soomaaliya.
Waxayna ku baranayaan sidii maaragtay maalgashi loogu heli lahaa tabarta iyo sidii maaragtay private sectorka ay ugu qayb qaadan lahaayeen, iyo waxaa kaloo loogu hadlayaa sidii maaragtay dhaqaalaha loogu samayn lahaa tamarta. Marka seminaarka intaas ayuu ku saabsan yahay, waxaana loogu talagalay in ay maaragtay tababarkan uu noqdo mid maaragtay markii inta uu dhammaado kadibna qaybtiisii labaad, qaybtii koowaad hore u dhacday, qaybtii labaad waay. Markaas kadib ayaa waxay ula noqonayaan gudaha si ay loogu faa'iideeyo shaqaalaha maamul goboleeda iyo dhammaan maaragtay wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.